بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد ما لقى يا شيخ ما لقى بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 124aad
Yaasiin Cabdi
ayaa casharkeenna caawi noqon doona haddii Ilaahay idmo. Suuratu Shucara ayaynu ku guda jirnay.
Guriga ku qabsanaa marka dhacag kaga qabsanaa.
Suuraddan waa suurad maki ah weeye, waxayna suuraddani ay ka hadlaysaa qisas min qisasi lumam, ummadihii tegey iyo rusushoodii ayay ka hadlaysaa. Waxaynu soo qaadanay afar qiso: Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh baa ugu horreeyey, Nebi Muuse iyo Fircoon baa ku xigay, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ku xigay, Nebiyullaahi Nuux baa ugu dameeyey. Ayaynu ka soo hadalnay qisadoodii. Haddana reer Thamuud, Nebiyullaahi, waxaan kaloo ka soo hadalnay reer Caad. Waa shan qiso ayaynu soo qaadanay. Darsigeenna caaway waxaynu ku qaadan doonaa reer Thamuud iyo Qowmuluud. Ilaahi subxaanahu wa tacaala darsigii hore wuxuu inoo ku soo caddeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam qaabkii uu ugu yeeray dacwada qoomkii loo diray iyo sidii ay ula tacaamuleen. Markuu dacwadii iyo xaqii ugu yeeray, uu ku yidhi: waxaan ahay rasuul aamin ah, Ilaahay baa ii soo kiindiray, Ilaahay adeeca oo caabuda, amarkaygana yeela. Waxay ku yidhaahdeen laba arrimood. Waa marka koowaad, Nuuxow, maxaan ku rumaynaa? Waxaaba nooga kaa hormaray dadkii liitay, dadkii sufahada ahaa ama dadkii masaakiinta ahaa ayaa ku raacay. Marka dadka akhyaarta ah kuma raacayaan intay kuwaasi kula socdaan. Wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: dadkaasi waa bashar idinkoo kala, shaqadooda iyo camalkooda la ima raacin, la imana soo dirin, xisaabtooduna Alle xaggiisay jirtaa, aniguna eryi maayo dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey oo wixii la ila soo diray u hoggaansamay ma eryayo, buu ku yidhi. Qodobkii labaad waxay ku yidhaahdeen: haddaba haddaad taa diidday, Waa in aad joojisaa waxa aad wadato oo aada la timaaday. Haddaad joojin weydo, dagaal baa inoo dhaxeeya, adiga iyo inta ku raacdayna dhagax baa la idinku dili doonaa. Nabiyullaahi Nuux markaa wuxuu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u ashtakooday, u dacwooday. Wuxuu yidhi: Allow, qoomkii aad ii didhaya aniga na kala xukun oo na kala saar, aniga iyo intii i raacdayna Ilaahow na badbaadi, xaalad adag baanu ku jirnaa, Ilaahow noo hiili, buu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Jawaabtii Allena waxay noqotay in Nebi Nuux iyo qoomkiisiina la badbaadiyey, intii ka hor timid oo uu ka dacwoodayna in la halaagay oo halkaa lagu baabi'iyey. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux markii asaga uu ka tegay adduunka iyo intii raacsanayd in badanoo ka mid ah, wixii soo haray shayddaan kama tegine, dib buu ugu soo laabtay. Caadooyinkii xumaa iyo shirkiyaadkii ayuu waxa weeyaan ayuu amray, kadibna way dhumeen. Haddana waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Huud baa loo soo diray. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ula yimid labadii qodob ee Nuuxu ula yimid. Wuxuu ku yidhi: waxaa la ila soo diray risaalo, waxaana ahay aamin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna addeeca, warkaygana yeela. Haddaad sidaas aada yeeshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinla jiraa. Way ka jeesteen oo way diideen, awooddoodii bay isticmaaleen. Ilaahay wuxuu ka warramay kibirkoodii iyo habdhaqankoodii iyo qaabkay u dhaqmayeen. Waxay ahaayeen niman jabaabiro ah oo xoog badan oo khasbid badan ayay ahaayeen, oo dhulka Ilaahay fasaadiyo ku ciyaaray. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Huud: war hoy, waad og tihiin waxa Ilaahay uu idin siiyey. Ilaahay wuxuu idiin waasiciyey maal iyo awlaad, wuxuu idin siiyey webiyaal iyo beero, wuxuu idin siiyey awood iyo xoog, wuxuu idin siiyey talo. Intaasoo dhan Ilaahay ka cabsada, cadaab weyn yuusan idinku dhicin. Waxay ku khatimeen, waxay ku yidhaahdeen: Huudow, annaga xagga yaga waxaa isku mid ah ama nawaani ama ha nawaanin, annaga xagga yaga waa isku mid weeye arrinkaa, lagamana yaabo waxaad wadato inaannu yeelno aqbalno. Marka waxaynu darsiga ka qaadan doonaa intii yareed oo ka dhimanayd jawaabtii ay ugu jawaabeen Nebiyullaahi Huud iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula tacaamulay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, reer Caad waxay ku yidhaahdeen: in haadaa maa haadaa, kan aad nagu cabsigelinayso ma aha, ilaa khuluqu alawwaliina, diimihii iyo dabeecadihii dadkii hore wey, dadkii naga horreeyey dhaqamadoodii iyo diimahoodii wey. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Annaga haddaan dhimanno waasaan u dhimannay, khalaas, soo bixin dambe iyo cadaab ma jiro, sidaasaan ku tegaynaa. Sidaasay ugu jawaabeen. Jawaabtii Alla dhegayso markaa, Rabbi wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen. Markay beeniyeenna, fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Markaa waan halaagnay oo waxaanu ku dirnay cadaab. Dee cadaabkeedana waynu garanaynaayo, daruuraa lagu soo diray cadaab ah, dabayl ah, quruurux wadata, qabow wadata iyo baraf. Markaasaa Ilaahay wuxuu cadaabkii u daayey muddo 7 beri iyo maalmood Iyo macnaha 7 habeen iyo 8 maalmood ah ayaa cadaabkii korkooda daa'imay. Maalin baasaysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab u soo diray, maalinka ayagay baas u ahayd weeyaan. Alle wuxuu yidhi: fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan, waa cibro iyo aayad, aayad weeyaan ciddii ku cibro qaadanaysa. Wamaa kaana, may ahaanin, akharuhum, badankood, mu'miniina, kuwa mu'miniinoo rumeeyey. Waa Quraysh baa laga hadlayaa iyo reer Makaad. Wa inna rabbaka, rabbigaana, lahuwa isagu alcasiizu weeye, alle casiis ah oo addoomihiisa ka adag oo gaaladana ka argoosanaya. Alraxiimu, alle naxariista weeye oo mu'miniinta u naxariista. Ilaahay markuu intaa ka soo hadlay oo reer Caad intaa lagu gebagabeeyey, halkanna waxaa laga hadlayaa Thamuud iyo walaalkood, reer Thamuud iyo walaalkood Saalix, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Rabbi wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, almursaliina, kuwii loo soo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood Saalixu, Nebi Saalix, wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war maad cabsataan? Miyaydan cabsanayn? Maad Ilaahay ka baqdaan? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, mid la idiin soo diray, amiinun oo aamin ah, mid risaalada lagu aaminay ayaan ahay, Ilaahay baa isoo diray. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana i adeeca oo warkayga yeela. Wamaa as'alukum, idin warsan maayo oo idin weydiisan maayo, calayhi cala dacwa, risaalada iyo gaarsiintan idin gaarsiinayo korkeeda, min ajrin, ujuuro iyo lacag idinku weydiisan maayo. In ajriya, maa ajriya, ujuuradaydu may ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta iskale mooye, korkiisa mooye cid kale ujuuradaydu xaggeeda ma ay jirto, isagunbaa iga abaalmarin doona. Sidaasuu ku yidhi. Way u jawaabeenoo way ka macnaha ka madax leexiyeen, yacni way diideen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atutrakuuna, ma waxaa la idinkaga tegayaa, fii maa shayga haahunaa, halkan aad ku sugan tihiin miyaa la idinkaga tegin, aaminiina, idinkoo aamin ah? Aaminiina, idinkoo aamin ah miyaa halkan la idinkaga tegayaa? Fii jannaatin, beera dhexdood miyaa la idinkaga tegayaa, iyo wa cuyuunin, ilo, wa zuruucin, iyo dalag, miro iyo beero, wa nakhlin, iyo timir, timirtaasoo dalcuhaa, miraheeda iyo feedheedu, hadiimun, ay yihiin kuwa dhugcay oo bisayl ah, timir yacni bislaatay ah, miyaa la idinkaga tegayaa? Wa tanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buurihii ayaad qoraysaan, faarihiina, idinka oo kibir iyo isla weyni ama idinka oo takhasus ku ah sida guryaha loo dhiso ama dhismayaasha iyo qoritaanka iyo farshaxanka, idinka oo maahirku oo aad u yaqaan oo faarihiin ah miyaad guryihii macnaha aada buurihii aada qoraysaan? Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, aniga i addeeca, walaa tudiicuu, ha addeecinnina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda iyo taladooda ha yeelinina.
Aladiina kuwa weeye yufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin, wanaagna aan ka shaqaynaynin. Waa dadkii marka ayaga odayaasha u ahaa iyo talada u hayay, madaxda u ahaa ayaa laga hadlayaa weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, reer Samuud waxay beeniyeen rasuulkii loo diray, walaalkood Nebi Saalix. Fariintii buu gaarsiiyeyoo Ilaahay ka cabsada buu yidhi, rasuul baan ahay aamin ah, Ilaahay baa isoo dirsaday, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay addeeca, taladeedana yeela. Way diideen oo waxay ku yidhaahdeen, Saalixow, yacni warkan aa waddo been weeye. Way ka hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaan meeshaan iyo nicmadan aad dhex fadhidaan in aad ku waaraysaan oo la idinkaga tegi doono? Beeraha iyo ilaha iyo timirta bisil iyo nicmada aad ku dhex jirtaan kuma waari doontaan. Waxaad qoraysaan buuraha ayaad guryo ka qoraysaan. Ilaahay awood buu siiyey reer Samuud. Sida Ilaahay Qur'aanka uu ku caddeeyey, waxay ahaayeen niman xoog badan. Waxay fujin jireen baa la yidhi waadiyada intay tagaan ayay jibaallo intay soo fujiyaan, dhagaxa ay soo fujiyeen bay waxay ka samayn jireen guryo ka dhex qori jireen. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, soomayna soo marin? Waadiga intay fujiyaan ayay waxay ka qori jireen guryo aada la yaabayso quruxdooda iyo qaabka u samaysan yihiin, dhagaxa ay soo fujiyeen. Marka awood baa Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala, idinku nicmeeyey. Ilaahay ka cabsadoo Alle addeeca, hana addeecinina dadka musrifiinta ee xadgudbay, kuwa fasaadinaya dhulka oo aan hagaajinaynin. Maxay ugu jawaabeen marka intaa markuu ku yidhi, u nasteexeeyey? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, innamaa un anta adigu Saalixow min almusaxariina, waxaad ka mid tahay kuwa la sixray, waad sixran tahay bay ku yidhaahdeen. Maa anta ma tihid adigu ilaa basharun, bashar mooye, bini aadan, midlunaa annagoo kale ah, annagoo kale unbaa tahay. Ee waxaad sheegaysay hadduu run yahay, fa'ti la imow, biaayatin aayad la imow, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, aayad la imow. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Nebi Saalix, haadihi tani naaqatun, waa mucjisadii aad macnaha aada igu xujayseen weye, waa hal. Naaqatun waatan hashi, lahaa iyadu shirbun cabbid bay leedahay, maalin bay cabbaysaa ceelka. Walakum idinkuna shirbu yowmin, maalin cabiddeed baad leedihiin, maalinkaasoo macluumin la yaqaan. Yacnii waynu kala leenahay, hashuna maalin bay ceelka ka cabbaysaa, idinkuna maalin baad ceelka ka cabbaysaan. Marka sidaa ogaada ayuu ku yidhi. Walaa tamasuuhaa, hana ku taabannina hashaa oo ha la doonannina, bisuu'in xumaan, hashaasi ha dhibaataynina weeyaan, oo xumaan ha la doonannina. Haddaad la doonataan, faya'khudakum waxaa idin qabanaya cadaabu yowmin, maalin cadaabkiisa idin qabanaya, cadiimin oo weyn, cadaab weyn ayaa idin qaban doona haddii aad hashaa aad far saadhaan ama aad ku xadgudubtaan ama aad ceelka ka hor istaagtaan maalinkeeda, idinkunbaa cadaab idin taaban doonaa. Maxay sameeyeen marka? Facaqaruuhaa, way boqono gooyeen oo hashii way dileen. Fa asbaxuu waxayna ahaadeen naadimiina, kuwa ka qoomamooda dilidda hasha ay dileen, way ka qoomameeyeen, li'anna amarkii Allay khilaafeen.
Mucjisadii ay dhaheen Nebi Saalix macnaha noo keen, markii uu keenay way beeniyeen. Hashii markay la amray qofka sheekeynaya masaajid ka saara ayaa u taga, way ka saara, ayaa u dirnaa masaajidka. Qofka sheekeynaya ka baxo, ka daa masaajidka sheekada, ama aamuso kitaabka dhegeysta, ama masaajid ka baxa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cadaab ha ku taabanina oo hashaa ha dilinina ayaa lagu yidhi. Marka way dileen. Markay dileen sida qur-aanka ku cad baa waxaa lagu yidhi cumrigiinni waxaa ka haray 3 beri, 3 maalmood iska raaxaysta. Fatamatacuu 3 ayaam, 3 maalmood kadibna cadaab baa idinku soo degi doonaa. Saddexdii maalmood markii la gaarina malaa'ig baa loo soo diray, malak Jibriil baa loo soo diray. Malakul Jibriil miyay xamili karaan qayladiisa? Hal mar buu ku qayliyey, maskaxdii baa qaraxday baa layidhi, maskaxdii baa shaandho noqotay. Ilay wax walba xad bay leeyihin, xadkiisa shaygu hadduu dhaafo dhibaataa soo gaaraysa. Marka madaxdii maskaxdii baa qaraxday baa layidhi, sidii dhaladii oo kale u qaraxday, dhulkay ku wada daateen ayagoo jilbaha u yaallo, jilbaha u yaallo. Qur-aanka waynu soo marnay soo maaha? Wa amaa hamuudu fa uhlikuu bidaaqiya, qayla ayaa lagu halaagay, waa lagu qayliyey. Marka aakhiro cadaabkiisiina waa u dhiman yahay. Waxaa la yidhi markii la yidhi hashaan ha dilinina, waa mucjiso Ilaahay baa wataa, way shireen baa layidhi. Intii maaragtayna ashqiyada ahayd oo nasiibka xumaa intay shireen ayay waxay go-aan ku gaareen nin la odhan jiray Qudaar ibnu Thalis, sida ay mufasiriintu ay ka hadlaan. Ninkaasay u direen, waxay dhaheen hashaa dil. Intii marka ayaga la ogeediya asagiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu isku qaado, isku dembi bay ahayd, lianna dembiga inta qorshaysa oo maleegta iyo midka gacanta ku fuliya dembiga way wadaagaan addunya aakhiraba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulli wuxuu yidhi waa la halaagay. Marka markii ay sidaa ay amreen bay damceen haddana inay nebigana sidoo kale ay shirqoolaan, nabigana inay shirqoolaan bay damceenoo intay markay Nebi Saalaxay ku maqnaayeen, waataynu ku soo marnay suuradda hadda aynu soo marnay Naml, suuratu Namli baynu ku soo marnay. Macnaha 9 nin bay ahaayeen. Markay damceen inay dilaan nabiga ay u tashadeenna, Ilaahay baaba ku maqnaayay, ayagii baa la halaagay wey, cadaabkii baa ku dugay ku dhacay. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Inna fii daalika arrinka la aayatan, aayad baa ku sugan, cibro ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodna maysan ahayn mu'miniina kuwa rumeeyey oo xaqa raacay badankood maysan ahayn buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa inna rabbaka rabbiga lahuwa isagu alcasiisu alle casiis ah weeye oo addoomihiisa ka adag oo gaalada cadaabo oo ka aargoosta weeye markuu qabto. Alraxiimu alle naxariis badan, alle mu'miniinta u naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Markii intaa laga soo hadlay reer Samuudna intaa lagaga hadlay.